Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Togdheer ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan. Wariye Cabdicasiis Cawil ayaa eegaya warkani.
Maalmaha noocan ah in dad cadow ku ah Somaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeedaba ay qorsheeyaan inay khalkhal geliyaan.
Waxaan u sheegayaa dadka qaar baa lahaa dalku khalkhal buu ku jiraa, wax khalkhalahoo dalka ka jiraa ma jiraan.
In meelo badan lagaga soo qaaday xorriyaddiisa iyo goonisitaagiisa weerar.
Inay haweenka iyo dhallinyaradu si weyn uga soo muuqdaan 18 May.
Halkan oo ah xarunta gobolka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa warbaahinta kula hadlay guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, maalinta ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasoo dhowaan laga xusayo guud ahaanba Somaliland. Guddida ayaa kula dardaarmay guud ahaanba shacabka Somaliland inay si weyn uga soo baxaan maalinta gooniisitaagga Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan doonaynaa inaanu gaadhsiino maanta waa bishu waa 9, waa maalin bishii May ay 9 tahay. Waxaan doonaynaa aanu halkan aan doonaynaa inaan gaadhsiino fariin. Fariintaasi waxay odhanaysaa dadweynaha gobolka Togdheer nabadgelyada waa inay ilaaliyaan. Magaalada meel kasta oo meheradaha iyo ganacsiga iyo xafiisyada dhammaan waxaa la farayaa inay sulaan calaamaanta qaranka oo ay ka muuqdaan meeshooda sidii ay walba noola shaqayn jireen.
Fariinta saakaanu halkan ka diranaa waxay daaran tahay runtii, maadaamaanu nahay guddidii loo xil saaray qabanqaabada xuska 18-ka Mey heer gobol, inaanu fariin halkan bulshada u marino. Fariintaasoo laba qodob daaran: ahmiyadda ay maalintan inoo leedahay inaynu weyneyno oo muunayno, iyo maalmaha noocan ah in dad cadow ku ah Somaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeedaba ay qorsheeyaan inay khalkhal geliyaan. Taana aanu bulshada fariin ugu dirno inay gacanna dabaaldega ku hayaan oo si weyn ugu diyaargaroobaan dabaaldega 18-ka Mey, maalinta taariikhiga inagu soo fool leh, gacanna ay nabadgelyada ciidamada ammaanka ee kala duwan ay kala shaqeeyaan oo qof kastaaba uu halkiisa ciidan ku ahaado oo wax kasta oo uu qoonsado uu ku soo sibo mas'uuliyiinta gobolka iyo heer degmaba.
Dhammaan fariin halkan u marinaya gobolka Togdheer, degmada Burco, inay haweenka iyo dhallinyaradu si weyn uga soo muuqdaan 18 May oo ay u dabaaldegaan.
Sidaynu ognahay, maanta waxaynu ku jirnaa 9-kii bishii May. Waxaynu u diyaar garoobeynaa munaasabadda iyo qabanqaabadeeda 18-ka May, sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii qarankeenu xorriyaddiisa dib ula soo noqday. Maanta way ka duwan tahay sanadadii hore ee aynu soo xusi jirnay, waayo waxaynu ognahay dalkeenna in meelo badan lagaga soo qaaday xorriyaddiisa iyo goonisitaagiisa weerar. Maadaama ay taasi jirto oo qadiyadeenna meelo ka mid ah lagu soo duulay, waxaynu jecel lahay inaynu muujinno shucuurteenna iyo sidaan u difaacan lahayn waddankeenna.
32 sano ayaa ka soo wareegay markaynu la soo noqonnay dowladnimadeenii inaga luntay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Fariintu waxa weeyaan 18-ka May shacbiga reer Somaliland way ku weyntay, waa maalin weyn, waa maalin aynu horena u weyneyn jirnay, iminkana loo baahayay in la weyneeyo. Bulshada gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa inay weyneeyaan maalinta 18-ka May.
Waa maalintaasun sidii loo weyneyn lahaa xuska 18-ka May ay ka soo wareegtay 32 sano. Si wanaagsan baynu u dabaaldegi jirnay haddaynu gobolka Togdheer nahay, gobollada kale uga dhex muuqan jirnay. Sanadkana waxaa la doonayaa inaynu sii laban laabno oo dadaal dheeriya iyo tacab dheeriya aynu gelinno.
Waxaan leenahay maanta waxa weeyaan bishu waa 9, waxaa ka hadhay 18-kii May wax yar. Fariintayadu waxay tahay markaa dadweynaha ama bulshada ku nool gobolka Togdheer in aanu gaadhsiino in 18-kii May fooday nagu soo hayso oo muxuu ahaayey la doonayay inaynu u dabaaldegno si ka weyn sidii hore. Markaa waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer waa inaa u diyaargarowdaan.
Munaasabadda 18-ka May ee gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda Inuu ka qayb qaato maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaan u sheegayaa dadka qaar baa lahaa dalku khalkhal buu ku jiraa, wax khalkhalahoo dalka ka jiraa ma jiraan. Somaliland waa nabadgelyo, Ilaahay mooyaane cid wax yeeli kartaana ma jirto.
Marka laga tago inta institutionada dowladdu ay qabanqaabinayaan, horkacayaan, hagaajinayaan, inay bulshada gobolka Togdheer ka qayb qaadato, muunayso maalintan, iyagu ay u kacaan. Afar kaliya fool ma dhaqdo. Guddidan u badan institutionada dowladda keligeed wax ma qaban karaan, keligeed ma wadi karaan, keligeed maalinta ma qurxin karaan. Marka gobolladuna dee tartan bay ku jiraan.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Somali Cable, Burco.